Nimankii Barcelona iyo Real Madrid ahaa Champions League qoray turkiisa horta meelo bilaaya madax loo gelgeliyay. Barcelona sanadkan dhan waxay ka bixi waayeen PSG dan oo soo adag tar lahayo anaga maa noola dhiiba. Hadda kulanka ugu horeeya Champions League PSG dii ayada madax la isku geliyaba. Wixii tabar leh aan aragna waay. Xitaa Chelsea oo PSG kusoo kala baxday naadi weyn markaa aragna anaga pressing dheelina Barcelona madaxa loo horta waxaa la dhahay idinka sanadkan ma iswaashin anaga Inter iyo wax la aragnay PSG ma haddaan aragna waa kasoo baxayna ma dhahdeen sanadkan waa kana. Bal fiiri Barcelona PSG u bixi kulanka ugu horeeya, Chelsea ugu xigto, Frankfurt, Club Brugge wax iska dhaaf, Newcastle ugu dambeyso, Copenhagen waa wax soo kusoo tumanayaan. Waa labada kulan ugu horeyso aaba shub eh oo Barcelona waa PSG iyo Chelsea. Nimankii Real Madrid ahaana Man City, Liverpool, Juventus, Benfica, Marseille. Man City, Liverpool, Juventus saddexdaas le usoo hayo. Benfica caadi waa adi sidii hore waa laga kala tegey. Marka Champions League qori turkiisii xalay waxyaaba kasoo baxay xitaa PSG da naftirkeeda fiir, Bayern Munich u baxee, Barcelona u baxee, Atalanta, Leverkusen, Tottenham, Sporting, Newcastle, Athletic Club. Waa macquul waay. Arsenal naftirkeeda ma shareera, Bayern Munich, Inter, Atletico, Club Brugge, Olympiacos, Slavia Praga, Crete iyo Athletic Bilbao. Marka season kale iyo buuq kale ayaa ka dhici doona lagu leeyahay Champions League. Champions League is back. Kule waa sanadkan sanad waxa waaye si haddana anigu waxaa fahmi waaye boqor turka noocaan ah meel uu ka socday meel kale waa fahmi waaye, waaba ku wareeraba. Isboortigana maxaa update-ka ciyaaraha hadaynu fiirina caawana ninkii ahaa Tsimikas waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Roma ayuu ku biiray, Liverpool waa ka tegay ninkan, wuxuuna saxiixay amaah waa ninkan oo ilaa June 2026 ayuu sii joogi doonaa ninkan naadiga kubadda cagta ee AS Roma ee Talyaaniga, halkaas ayuu aaday. Tsimikas maxaa waa garabka waa isku haystaaba Robertson iyo gaagi kale Kerkez isku haystaa meesha socod ma lahanba. Guardiola wuxuu leeyahay inaan wajahno Real Madrid de wuxuu leeyahay waa wax aad iyo aad u adag waa uu leeyahay. Geemamka ugu badanna wuxuu leeyahay oo Bernabeu aan kusoo ciyaarno waa geemam mucjiso nagu ah, laakiin wuxuu leeyahay wax fiicanay ii tahay inaan dib ugu laabto aniga ahaan Spain. Zero wins ayay haystaan afartii Champions League ee u dambeysay nimankan. Fiiri Real Madrid Pep markuu uu la ciyaarayo Bernabeu waxa waaye dhilmaha ay itixaadkooda ku run yihiin, laakiin xagga markay aadayaan baash waxa waaye waa isku dhamaanay. Waxaaba la yaabanahaybo ninkii ahaa Xavi Simons, Chelsea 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 leeyahay Xavi Simons Tottenham uu ku biiraba ka warane RB Leipzig laga imaaday waa mid iga dhaadhici la war ninkii nin Chelsea u jeedo number 7 ayuu u xirtay Tottenham Xavi Simons nin u jeedo ka waran Chelsea oo Chelsea aadi karo oo imaaday ka waran nimankii maaragtay Tottenham ma Chelsea ka gaabisay heshiiskiisa waa fahmi waayay. Marka Xavi Simons maanta Tottenham ayaa soo bandhigtay oo Spurs ayuu ku biiray. 16 sano ka horna waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee Real Madrid, goolkiisa ugu horeeyay Real Madrid. Haddana 449 gool, wuxuuna noqday all time ninka ugu goolasha badan Real Madrid. Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay go'aansatay inay waqti siiso Ruben Amorim. Ha, Ruben Amorim waqtiyaa la siinayaa leeyahay, macnaha ninka hadda iyo kow waqtiyaa la siiya. War nimankaan ma dhawaniyo nimankaan, ninkaan raaxaysa dheheen adi. Amorim hadda waxaa lagu leeyahay waqti ayaaba la siinayaabo. Ha, Manchester waxay taagan tahay wax la ceerinaya ma jirto, waqti ayaan siinayna, weliba waqti ku filan ayaan siinayna isaga si uu maaragtay tiimka wax fiican ugu soo muujiyo. Garnacho ugu dambeyn waxa waaye ninkii Chelsea, Allah reer Manchester maxaa dhacay, laakiin Garnacho waa baxay. Nin cunugan waa idin anfici lahaa. Horta waxaa ku fiican tihiin ninkan Garnacho daba dirtee Manchester, wallahi billahi meeshaan warkama soo dhaba. War cunugan garabkaas hadda durgu durgu iyo waxaas idin saaran ninkan waa soo duduminaa. Chelsea garab midig wayba u baahan tahay be hadda Chelsea ma ku biiri bas waay meeshaas waa kala kacee. Waa midda laga yaaban yahay Manchester United wax walba ha fasaxaano, laakiin ninkii Garnacho ahaa inuu aado Chelsea wallahi waxaa la leeyahay meeshaas wax weyn ka soo bixi doono seasonkan, sababtoo ah garabkaas midig waa soo dudumina, waa soo jajabina ninkan wax laga sugayo ma jirto. Fiiri hadda sawirka markii la qaaday waxaa lagu leeyahay Højlund iyo wuxuu ahaa 2024 Højlund hadda Napoli uu ku dhow yahay, Garnacho Chelsea uu aaday, Mainoo bisa soo haray. Macalinkan saacadii u dambeeyay wuxuu dhahay Kobbie Mainoo anagaa u baahan, ma ka tegi doono tiimka, tiimka ayuu qayb ka yahay, wuu sii joogi doonaa ayuu dhahay. Marka Manchester waa isku dhamaatay, waa laga kala tegay, waa laga kala yaaciyay. Garnachohaas waxaa war hadda idin dhahaa Garnachohaas form waayo cunugaas Manchester xoogaa adiga ma ogtahay qofku waa loo caqli celiyuu rabaa. Vinicius markuu soo baxay Benzema ku daalay war garoonka ayadoo lagu jiro difaacyadii oo naadiga kale ayagoo ag taagan uu dhahay ani intaa istaaga saan igu soo qaat ayadoo labada arkaya macnaa kaamira soo qabanaysa.
Macnaha qofka waxaa la rabaa waqti, dulqaad. Ayagu waxay taagan yihiin anaga dib u dhisaa ku wadnaa, dib u dhis isku wadiin ragaan jaanis siya. Garnacho kale, Tominay kale inaa fasaxdin ma ahayn. La garaya Sancho iyo waaba la garayay Antony iyo Sancho iska dira, okay. Laakiin Garnachohan form waa cunuga cunug soconayo waaye. Chelsea hadda waa arki doontiin. Pedro Neto garabkaas inta lagu saaro, garabkan Garnacho lagu saaro, Palmer dish lagaaga dhigo, hebelow João Pedro nine lagu tuuro, meeshaas waxbaa laga sugaa. Anaa ku dhahay war waa gabgabaleyna ninkan. Hadda kulanka hadda lasoo dhaafo Manchester ciyaaraysa Fulham, garabkaas u furnaa, fiir gabababa Dorgu xag intuu joogaa waa la siinaa mar garabkan camal Garnacho ka lahaa. Ayagaba nin garab ma dheelaan horta, wax loo eedeynayaaba qalade macalinkan garab maba dheelabe, laba diishaa lagu dhaha macnaa wixii dhan isku qalqaldaa. War ugu dambeyn ninkii horta waa ku daya Chelsea ku biiraa laleeyahayo. Ronaldo caawa ciyaara Cambi waa ciyaartooda hadda 1-0 Joao Felix goolka dhaliya arkay. Bal waa arki doonaa ayaga natiijada kasoo baxda. War bal intaas update isku hayo wanaagsan.